Wiilkan oo baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, caanka ah laguna yaqaano dhaqan xumo iyo khaniisnimo, ayaa Soomaali oo dhan iyo weliba qabiilka uu ka dhashay khiyaanay, lacaga badanna ka qaatay.
Gariiraaye abbahaana allaah ku yaala. Soomaali qiira badan wuu fahmay gariiraaye, dadka uu fahmay yaa qaldi weynaaye. Ma hebel kaabooya noo daahaya, gariiraayaa nagu dayay. Dadka kaliya dhuxul loo soo marsadaanna lalab meeshaana dhuxulna loo marsasaa waa qurunta meel qorax ah waa naloo seexday. Islaamyo Daarood iyo kuwii Dhulmahantay waa laga xoqoqoday iyo islaam kastoo qiiraysnid markuu xoqdo hal kelib ugu soo tuuray oo ah hal keliba faag ah ugu soo tuuray. Arya Ilaahay yaqaan walba maa naga tago hebel kaaboyga miyaa noo daahaya marka? Yah, gariir ayaa naga daadsaday, gariiraya dadka gariir ayaa ka daadsadaan, annaga maa naloo daaha.
Soomaali oo dhan way cabaadeysaa, dadka isaga caawiyo lacagaha u aruuriyey kulli way yaaban yihiin.
Adiga ma jeclaan lahayd walaalkaa inuu dirac kuusoo xirto, walaalkaa inuu afka soo durto siduu dumarka camal, walaalkaa inuu isjiljiliciyo? Ilaahay umada ka qabay sii loo dhahaya, Ilaahay wuu imtixaanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay iima kasay. Hadduu walaalkay ahaan lahaa xataa waxaan dhihi lahaa ha dhinta, hala dhaafo kan, habo hore ha u baxo. Indhaxumadiisa dadka ilmaha yariiskooba naga xumeenaa, ilmaha yariiskooba naga dhibaateynaa, dhibaatooba noo horseedaa. Nin ka waran intuu gibisaar ii soo gashto, gibisaar iyo dirac iyo adduunya nin soo gashanayo, bishimaha soo xeenayo, timaha soo dalbanayo? May, waa dhiman kartaa le, waa dhiman kartaa le. Qofka waxaa waaye inuu Ilaahay imtixaan uu kaaga dhigo, ama waa soo hanuuney, ama bishimaha waxa kugu jira iska soo bixinaysaa, ama dharkaa dhiganaysaa oo dharkaadii caadigaa gashanaysaa, ama waa soo hanuuneysaa oo Ilaahay wado saxan uu kusoo marsiinaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin wiilkan ma gubanin oo uu ku qaraabanayo gubashada, laakiin cudur kale oo halis ah ayaa markaasi hayo.
Gariiraye intaanu kambanigan u tegin qacantiisu sidanay ahayd. Markii uu kambaniga u tegay ee kiimiko iyo kareemo laysku khalday loo mariyeyna, qacantiisi sidaas ayay u quruntay oo ay u baaba'day. Arrinkaani waa arrin la rabo in laga hadlo, bulshadana lagu baraarujiyo. Wallaahu bilaho tallaahi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bulshada badankeedu dadkan kareemada gada ee kiimikada ummadda ka iibiya iyo cudurka ummadda kuma baraarugsana, dowladduna kuma baraarugsana. Horta dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu maamulaha ka yahay, uu garwadeynka ka yahay, ummaddan arrin ha ka soo saaro. Wallaahi oo bilaho tallaahi, ummaddii waa fasahaadiyeen. Anigu ka hadli maayo gariiraaye iyo xanuunkiisa, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa hooyooyinka raba mataqaanaa inay meeshaa tagaan oo ay kariimo mariyaan cududooda iyo meelaha uu jidhkoodu ka jexjeexmay.
Arrinta cajiibka oo layaabka lahaa waxay tahay wiilkan sida dumarka ayuu u labisanayaa. Wuxuu wataa diracyada baatiga ah, bacweynayaasha dumarka lagu yaqaano ama gabdhaha ay xirtaan ayuu inta soo xirto si kalsooni leh TikToka muuqaal iskaga soo duubaya asagoo markaasi ciyaarayo. Meesha uu joogo ama uu ku nool yahayna waa Soomaaliya, gaar ahaan waa magaalada Muqdisho. Cid wax ka qabanaysa oo Ilaahay abuurta ma jirto. Heerkaas ayaa la marayaa. Macnaha wiilkan jiljilaacii iyo khaniisnimadii iyo wixii inta kasoo tagay ayuu hadda waxa uu marayaa sida blue make up oo kaleeta in uu wixiisa banaanka keensado, uu xirto dharka dumarka, baatiga inuu xirto. Sidoo kale wiilkan waxa uu sameeyey, dadka qaar waxay leeyihiin cudur ayaa ahaayo. Cudurkaasna wuxuu uga imaaday cirbado uu isku dhuftay faruuryaha iyo wejigiisa. Haddii aad fiirisid, waxaa arkaysaa wejigiisa inuu macnaha shaqo isku lahayn markii hore iyo markaan, macnaha hadda uu u egyahay qof dumar ah. Taasna waxaa sababtaa laleeyahay cirbado ayuu wejiga iskaga dhuftay oo qaabkaas ayuu isku ekeysiiyey. Marka cirbadahaas uu isku duray ayaa markaasi dhibaato weyn u geystay oo cudur halis ah ku ridaa laleeyahay. Keligiisna ma ahan ee dad badanoo baraha bulshada ku jira oo caan ka ah ayaa waxaa laleeyahay cirbadahaas ay isku dureen faruuryaha iyo wejiga ay durteen darteed ayaa markaasi cudur halis ugu dhacay. Waana arrin cajiiba. Dadka hadda baraha bulshada farta lagu fiiqayo waxaa ka mid a gabadhan la yiraahdo Xayaat. Sidoo kale gabadhan kaleeto aad ujeedaan oo ayadana Queen Dooli loo yaqaano, baraha bulshada gaar ahaan TikTokana caan ka ah, ayadana cirbado ayaa markaasi faruuryaha iyo wejiga looga duray. Ayada naftirkeeda waxaaba la sheegayaa inay ayadana xanuunsan tahay oo nafsadeeda khatar ay ku jirto. Ninkan asagana sidoo kaleeto cudur halis ah ku dhacaya laleeyahay. Hadda asaga iyo blue make up wax farqi ah oo u dhexeeyo ma jiraan.
Dadka qaar waxa ay leeyihiin blue makeup ay u dhaaranayaan, waxay leeyihiin hadduu Soomaaliya imaado, hadduu Xamar imaado, waa la dilayaa, sidaana la yeelaya, waa la xiraya, waxyaaba badan ay sheegayaan. Ninkan aad ujeedaanna waxa waaye isagoo Soomaaliya weligiis dhinac ooga bixin, magaalada Muqdisho joogo ayaa saan uu isku bedelay, uu dharkii dumarka qaatay, naag caadi ah iska dhigayaa. Cid wax ka qabanaysa ma jirto, dowlad wax ka qabanaysa ma jirto, waalid wax dhahayo iyo walaal canaananayo ma jiro. Asagoo Soomaaliya joogo ayuu khaniisnimadan faafinayaa oo dumar uu isku bedelay. Run ahaantii waa wax aad iyo aada loola yaabo waaye. TikTokan haddii aa fiirsid, run ahaantii waxaan dhihi karaa waa warshad dadka bedesho waaye. Waa warshad dadka, waa qofka asagoo caadi uhuu soo galayaa, kadib waxay ka dhigaysaa qof xun. Xitaa gabdhaha haddii aa fiirsid, gabadha marka hore ayadoo xijaaban oo asturan ay soo galaysaa, kadibna waxaa arkaysaa step by step, tartiib tartiib, ayadoo marba isqaawinayso, kadibna meesha ugu dambeysay gaaraysaa. Sidoo kale hadda wiilkan dabtaasoo kaleete tartiib tartiib uu kusoo galay, haddana heerka ugu dambeeyey ayuu marayaa oo inuu dumar iska dhiga ayuu marayaa. Sidoo kale waxyaabaha TikTok ah kula yaabo waxaa ka mid ah dadka inta badan khaniisiinta ah oo khaniisnimada faafinaya aad iyo aad ay ugu soo badanayaan. Waxa sababaya inay kusoo bataan oo geesinimadaas ay muujiyaanna waxaa waaye taageerada ay ka helayaan dadka dumarka TikToka ku jira, gaar ahaan dumarka. Rag taageero khaniisiinta oo soo dhaweeya way jiraan, laakiin inta ugu badan 90% khaniisnimada waxa taageero ee soo dhaweeya waa dumarka. Waana arrin run ahaantii ah aad iyo aad oo la yaaba. Hadda wiilkan waxa ilaa heerkan soo gaarsiiyey u sacabatumayay waxa waaye dumar ayay u badan yihiin. Xitaa Soomaaliya heer waxaa maraynaa khaniisnimadii iyo wixii aan buunbuunina ama aan taageerno. Xitaa wiilkan waxaa arkanay in xitaa ganacsiyo uu xayeysiinayo, dadaa ganacsiyadiisa ugu yeeranayo oo qasqaska iyo waxyaabahaas sida qof dumar oo kale ah ayay u isticmaalayeen, ayuu markaas u xayeysiinayo meelahooda.
War waa layna waala, waa layna waalay. Ninkii gariira ayaa ahaa, gacantii waa la goyn rabaa, waa halisba. Xabi Axmed Imaan xale u dirnay iyo Kashka iyo Qays Qiso, run run baa loo soo eego, waa yaabaysaa. Aniga kuwii waalay iyo kilibadu soo dhigay baa maskax yar yar baan leeyahay oo yar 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 baan leeyahay, way aragteeno. Anytime baan iskala wareejiyaa, waa iskala wareejiyey. Ninkaas xaaladiisu khatar bay hadda ku sugan tahay, khatar cadiim weliba. Gacanta waaba la jarayaaba haddii aan deg deg looga gaarin baa lagu leeyahay. Xalay waa daawan kari waaye. Ka hor ninku nin geesiya weeyaba, maba ooyayo, ma qaylinayo, gacantiisuna waa hayaay. Wallahi ninku waa nin geesiya. Diracaas iyo waxaa maaha marka laga yimaado iyo dibnaha uu duurtay mooyaane, laakiin ninku waa nin adag wallahi. War ninka ha loo kaco, marka ha loo kaco. Annagaa walba qaar baa nawaalay. Tan kalena waxa weeye, isagaa wuxuu soo dhigay kilibow Dhulbaanta ku caayayo oo dirac xirayayo, waxa marka oo iskala rogaana ma garat. Ninkii dhammaan caawinayay ee diraca isoo xirtay ee weliba reerka caayaya ka dhashay babaanu siri, ninkan waxba kama sii haabo. Laakiin hadda wixii waa adkaatay. Ilaahay dartii keliga u sheergare, u sheergaree.